Qaybaha kala duwan ee daladaha culimada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo maalintii saddexaad magaalada Muqdisho uga socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qaar ka mid a culamada Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa garab istaag u muujiyey shirka, iyagoo bogaadiyey dadaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxayna ka rajeeyeen shirka guul iyo wax dan u ah maslaxada dalka.
Maanta halka waxaan u taagannahay waxaa weeye shirka halkaa ka socda ee u dhaxeeya mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, in Ilaahay subxaanahu watacaala shirkaas mid khayr oo ka soo baxo Ilaahay baan uga baryaynaa. Khilaaf ummaddan Soomaaliyeed meeshay hadda taalla ayuu gaarsiy. Marka waxaan u rajaynaynaa in uu fadhigaanu uu noqdo kan ugu dambeeya ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiido ee lagu farxo. Walaalayaal, waxaan garanaynaa in ummadda laga farxiyo diintay ka mid tahay.
Mas-uuliyadda koowaad waxay saarantahay dadka mas-uuliyadda dalka u haya ee nooc kasta ay noqdaan. Ammaanada loo dhiibay maaragtay waa la tilmaamay. Ana waxaan ku darhayaa ama xoojinayaa kaalinta inteena kale aan leenahay, siyaasiyiinta kale iyo shacabka qeybihiisa kale waa inay ka qaataan dowr fiican sidii shirkaasi u najixi lahaa.
Waxaan madaxda hadda shirsan ku bogaadinaynaa shirkooda. Waxaan garab taagannahay wanaagga ay wadaan. Waxaan u hambalyahaynaa ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu arrintaas oo u istaagay, shirka uu ku baaqay, madaxda isugu timid, in Ilaahay dartiis ayuka u qabanaya Alla ku guuleeya ugu ducahaynaa.
Qof kasta oo Soomaaliyeed ha ogaado meesha uu mas-uuliyadda ka hayo Ilaahay inuu fiirinaayo. Marka waa kelimo weyn, Ilaahay baa ku fiirinaya. Markay xaaladdu noqoto Ilaahay lama ilooba. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaaha fa ansaahum anfusahum. Kuwa Ilaahay hilmaama markay xaalado ku jiraanoo marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jira iyo keliya fiirinaayo aan fiirinayn, saasoo kale ha noqonina. Shacbigana waxaa saaran ayagana inay khayrka ka qayb qaataan, oo Ilahay wuxuu leeyahy: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Waxaa kaloo maanta aad arkaysaanoo bishaaro ah oo baaqaan si wada jira u jeedinaya intii isheli kartay ee culimmada Soomaaliyeed ee beledkan joogtay ah.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray bayaan ka kooban afar qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey xogayaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Muuse Axmed Ciise.
Waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna faraxdo. Lambar 2, waxa ay culimmadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen ee Rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa: Ilaahayow, ruuxii maamula wax ka mid ah arrimaha ummaddayda ee dhiba asagana dhib, ruuxiise maamula ee u tura Ilaahayow asagana u tur. Xadiiskaasi Saxiixu Muslim buu ku jiraa. 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka, lambar 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa. Lambar 4, waxay culimmadu ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed midnimo, una mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysata hirgelinta shirka. Wabillaahi towfiiq.
Bayaanka culamada Soomaaliyeed ayaa ku soo aadayay iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan shirka golaha wadatashiga ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.